Ninka jaamacaddaa leh kun xaal baannu ka siinaynaa, aad baannu uga xeel celinaynaa waxyaabo fara badan iyo xagxagooshi fara badan oo ka soo gaadhay dhammaan degaanka, cidday doonaan ba ha noqdaane, taasoo aan reernimo ahayn, laakiin laga yaabo inay shakhsiyaad tahay iyo wixii saaxiibal caqligaa oo dhan, caqliyan iyo sharciyanba ciddii waxaan lahayd baa leh haddii aan waddo sharciya loo marin oo waafaqsan nidaamka. Duruuf fara badan baa jirta, dalkeennu xaalad xasaasi ku jiraa, kala wareejintii baa soo dhow. Saa daraaddeed aynu u baahan nahay inaynu salka u dhigno oo aynu, haddii Ilaahay ka dhigayo, amnigana ilaashanno, waxaynana hab sharciya u marno. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle, mahadda Eebbe ka sokow. Waxaanu joognaa maanta meeshii Admas oo aanu muxuu ahaa ay jaamacaddu lahayd, caanka ku ahayd intaasoo dhan. Marar badan aan wax maqmaqalay, laakiin ay muhiimaddu tahay in meeshani communitigii iyo dadkii ay ku doodayaan oo ay leeyihiin gacanteeda ku soo celiya, haddii kale dadkii lahaa ee xaqa u lahaa ee intaasoo dhan muxuu ahaa cashuurta bixinayey. Annagu baadhis baanu samaynay say rag meesha ka hadlayay sheegeen, laakiin waxa weeyaan oo ay muhiimaddu tahay in wixii ummadda ay isla oggoleyd ee sharciga ahaa ee wax anfacayay la ilaaliyo. Anugu waxaan ka tirsanahay guddida horumarin, xoghayaha guddida horumarinta Koodbuur oo dhan baan ahay, laakiin magaca guddiga horumarinta iyo aragtidayda gaarka oo qaar, xaafaddanna waa xaafaddaydii gaarka ahayd, oo marka guddida horumarinta Koodbuur laga yimaado waxaan ka imid anigu xaafadda Aadan Shiine. Marka xaafadda Aadan Shiine waa xaafaddaydii gaarka ahayd. Saa daraaddeed muhiimaddu waxa weeyaan shuruucda in la ilaaliyo, waxaana qurux badan nabadgelyada in la ilaaliyo. Waxaa qurux badan oo kale oo kun jeer ay tahay horta ninka jaamacaddaa leh kun xaal baannu ka siinaynaa, aad baannu uga xeel celinaynaa waxyaabo fara badan iyo xagxagooshi fara badan oo ka soo gaadhay dhammaan degaanka, cidday doonaan ba ha noqdaane, taasoo aan reernimo ahayn, laakiin laga yaabo inay shakhsiyaad tahay, ay ku fiican tahayna inuu qofka hadduu qofka kale garan waayo waajibkiisa inuu qofka kale garto, xaal ka bixiyo. Marka waxaan xaal ka siinaynaa duruufo fara badan oo nooga warramay oo aad iyo aad aan uga damqannay, runtii aan diidnay inaanu ka hadallo. Ma jeclin inaan miidiyaha la wadaago, laakiin waxaa baytalqasiidkaygu yahay madaxweynaha tegaya iyo madaxweynaha soo socdaba waxaan jeclahay inay sharciga siduu Muusena hore noogu sheegay oo si sharaf leh kaga degaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu weliba Muuse si nagu sii dardaaray oo yidhi war ninkaa halala shaqeeyo, hubka ha laga dhigo, mucaaradada ha laga joojiyo oo ha lala shaqeeyo, isagoo qaranka laxjeclo kale, laakiin ay tani ku yar tahay hagardaamo magacii guud iyo xaaladdiiba. Marka waxaan anigu kusoo gabagabayn lahaa, odhan lahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo muxuu ahaaye dhammaan ummadda iyo wixii saaxiibal caqligaa oo dhan, caqliyan iyo sharciyanba ciddii waxaan lahayd baa leh haddii aan waddo sharciya loo marin oo waafaqsan nidaamka. Markii aanu baadhnayna wax allayaalo wax document ah waan weyne inta ogaalkayaga ah, siday guddiduna sheegtay ee xogeeyaha guddiga ee horumarinta ee degmada Aadan Shiine uu sheegay, xaafadda Aadan Shiine uu ka warramay. Marka annaga fariinteedu waxa weeyaan ka guddi ahaan oo maarna waa inankayagii, Admasna waa inankayagii, labadaba waxaan u haynaa 200 oo plot, 200 oo plot, 20 block baan u haynaa danguuda oo xereero ku yaalla oo uu ka dhisi karayo isbitaalka Geeska Afrika o dhan. Hadduu dhisayo isbitaal, haddii uu dhisayo jaamacad, hadduu wax kastoo kala dhisayo, diyaar baanu nahay. Weligeena isagoo hadal dhul hadalaya maanaan maqal maanta ka hor. Habase noqotee opportunities fara badan baanu haynaa, isagana laguma aqoonin arrintani. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa in arrintaasi si wanaagsan caqligu shaqeeyo, ee caadifadan aan ka saarno, ee dhammaan inamada iyo dadka xaafaddana aad loo xakameeyo, sida guddida noo sheegeen aad ay u xakameeyeen oo ay fiican tahay in sharafta la ilaaliyo. Ay ka doorteen inay hadlaan, inay dee si kale wax u fikiraan. Duruuf fara badan baa jirta, dalkeennu xaalad xasaasi ku jiraa, kala wareejintii baa soo dhow. Saa daraaddeed aynu u baahan nahay inaynu salka u dhigno oo aynu, haddii Ilaahay ka dhigayo, amnigana ilaashanno, waxaynana hab sharciya u marno.